Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowo adigoo mahadsan. Waxaa kula hadlaya waa Dhaka Weyne iyo DJ. Ilaahay barki.
Waxaa silaanta kaa qaadanayaan waa Saki.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Bal waa yahay soco. Maanta jawigu wuu macaan yahay, wuu qurux badan yahay. Hadduu Ilaahay yidhaa, meel yaroo meeshan oo bad ay gaaladu samaysatay ayaanu waxa weeye tegi doonaa oo la isugu yimaado, jawi qurux badan lagu qaato. Halkaas ayaan ka wardooni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan idin leenahay nala socda. Ilaahay amarkii fadlan waxaa weeye adigoo mahadsan qaybta dhiirigelinta haylaawin. Dhaka Weyne, adaan kula hadlaya adiga.
Meesha hoose.
Haa, meesha hoose.
Meesha hoose yaa, dadka waxay
Maya, xaggan, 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 xaggan haddaad doonto ama xaggan kaaga iman be tuuji adigu awowga.
Dhinac uun bay kaaga imaanaysaa.
Faraha dhadhaqaaji awowga alla janneeye. Dhakada Weyne, Xaliima, adaan kula hadlaya, Xaliima luga dheer, waan ku arkaa, dhaqaaqin, tuuji. Ilaahay markuu commentiga fikirkaaga igula wadaag, wixii mataqaanaayey dhiirigelina iyo wixii dhaliila labadaba.
Xalim lagu dheera tiraa may xanaaqaan.
Dhib male, waa haddaan Xaliima gaaba idhahdo, Jamiila gaaba haddaan way xanaaqayaan, way dhaadheer yihiin gabdhaheennu. Marka dhiirigelinta iyo dhaliil labadaba waan ogolahay. Ilaahay markuu marka soo dhawaada. War DJ, maxaa tiri marka?
Waxaan leenahay niyahow, meeshaan gaduudan maa leeyahay, meesha gaduudan.
Meesha gaduudan, caddeeya, caddeeya.
Noo kala kiciye, noo caddeeya, noo kala kiciye.
Caddeeya, caddeeya.
Meesha gaduudan caseeye.
Ilaahay amarkii waa idinku iska tuutuujiyo, nacalla shaydaan ku yaalla. Ilaan lacag maaha, lacag maaha baashu, lacag idinkama go'ayso. War hoogayso inaa gaaladii hadday arkaan wayba xidhi lahaayeen. Lacag idinkama go'ayso, la socda. Ma haddaad tuujiso lacag maaha, waa bilaash. Idinka dartiin baan weliba bilaash uga dhigay anigu. Ilaahay
Haddii lacag noqotona waxa waa wixii koontidiina ku xirta.
Maya, maya, hadday lacag noqoto aniga iisoo raaca. Hadday lacag noqoto aniga iisoo raaca, anaa idin damiintay. Marka saasaad ula soconaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay, waxaan idin leeyahay shaqadiina qabsada. Ilaahay amarkii. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa idinla hadlayaa waa Dhaka Weyne. Halkaad iga daawanaysaan waa Dhaka Weyne iyo Somali Tube oo iswata. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa weeye barnaamij baan halkan ku qabanaynaa. Barnaamijkaas waa barnaamij qurux badan runtii oo aad aad uga heli doontaan. Fadlan adiguna adigoo mahadsan qaybta dhiirigelinta haylaawi, subscribe, share, kulli commentiga ha kala reebin, kulli wada tuuji. Waxaa weeye midna ha ka tegin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad ka hesho ayaad arki doontaaye, waadna nala socon doontaa. Muuqaalkan oo keliyana ma noqon doono, mar walba, maalin walba wax cusub ayaad halkan kala socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhowo. Maanta waxaan joognaa waxaa weeye bad baan joognaa. Badna ma aha, laagna ma aha, laakiin waa waxaan cilmigeeda la garanayn oo waxa weeyaan mataqaanaa labadaba ka weyn, labadaba udhexaysa way. Badna way ka yar tahay, webina way ka weyn tahay. Marka meel baanu joognaa, ballina ma ah. Waxaan dhahnay soo dhowaada. Marka hore halkaasaan maanta aanu idinka soo warramayn oo barnaamijku uu ku saabsan yahay. Dhaka Weyne dabaal ma yaqaan, gudaha inuu galo, inuu biyaha ku dhaco uu ka cabsanaya. Marka Ilaahay amarkii weeye, soo socda oo kale nala socda ilaa xaggaan idin geynaa, laakiin xagga waa naxdin, naxdin, naxdinta la socda. Markaan cabsano waxaa weeye naga warhaya. Ilaahay amarkii, war haddaan ku dhaco waraa iga daba imooya. War doon wax aan doon kama duwan inaan saaranahay meeshaan. Waxaan ka baqayaa mataqaanaa inay meesha ila tagto oo waxaa weeye mataqaanaa meeshaan ku dhexdhace. Waar iga warhaya, waariyaahe, waariyaahe. Ilaahay amarkii, baashu way waa maxay, way sabaynaysaaye. Ha, marka odayaashaan waxaa meeshaan usoo shaqo tageen, kalluunkooda iska wataan, khamrigooda wuxooda meelahan ugu jiraa, gaariyaashoodina waa kuwanay. Waxaa weeye bahalaha hadday xagga dhigaan waa laga xadayaa. Marka odaygaan meeshaan waa soo shaqo tegey, macalshaahooda kii shaah cabay shaahiisu wataa, Kii khamri cabaya khamrigiisii buu wataa, waa iska baashaalayaan. Marka Ilaahay amarkii weeye, meeshaasaan joognaa maanta.
Ilaahay amarka weeye, jawiga quruxda badan leh runtii wuxuu ku macaan yahay galabtii oo kale marka intaad shaqada ka timaado, aad mataqaanay adoo daala intaad gurigaaga tagto ood soo yara maydhmaydhato, inaad intaad xaggan timaado aad meeshan iskaga laydhsato, meeshan iskaga nafisto, jawi macaan ku qaadato, kadib adigoo degan oo waxa weeye jidh ahaan iyo niyad ahaanba u tegay oo faraxsan inaad gurigaaga ku noqoto.
Qaybtan aan markaan joogno waxa weeyaan waa qaybtii dabaasha weeyaan. Qofkii raba uu ku dabaalanaya. Odayaashan waa odayaal kalluumaystaa weeyaan, waa iska kalluumaysanaya. Odaygan anigu igu qalqaalinaya uu leeyahay dabaalo. Marka Ilaahay amarkii weeye, wuxuuna ogeyn inaan dabaasha ana aqoono, buur iyo dhagax inaan ka imiday. Odayaasha kale meesha la joogay saaxiibadii sidoo kale waa rag iska kalluumaysanaya. Mid waxaa weeye shaah buu iska wataa, kana waaba sigaarkiisii iska cabaya, kuwo kale biirkoodii iyo khamrigoodii bay iska wataan oo meeshay iska baashaalayaan, dhinacna way ka kalluumaysanayaan. Halkanna waxa weeye waa 1.3 mitir weeyaan dherarkeedu oo hoos ah weeyaan. Marka waxa weye saasaa loo calaamadeeyo, adigana sirkaaga waa laguu sheegaya. Waxa weye dhaka weyno waxaa lagu leeyahay Xaliimo, haddaad meeshan dee aad geliyo, haddii kale aday ku taala, laakiin dherarkeedu waa intaas, intaas ayay hoos u dheertahay weeyaan. Marka runtii waxa weeye meeshan waa qofkii looxan oo kale tahay, qofkii raba inuu lugaha ka dabaasho, lugaha keliya biyaha ula dhex galo oo meesha iska fadhiyana waa ka fadhin karaya. Qofkii kalena waxa weeyaan dee wuu dabaalanaya. Hadda xaggaa waxa ka muuqda waa doon weeyaan. Sidoo kale doomaa jira xaggaa kuwa yaalyaala waxa aad arkaysid waa doomo, waa la kiraystaa. Haddaad wadi taqaano ood adigu leedahay anigaa wadanayo isku filan, doontaasaad qaadanaysaa, dee biyahaasaad marba dhinac u ergeysaa. Haddii aadan aqoonina waxa weeye waxaad leedahay darawal baan u baahanahay. Marka Ilaahay markii wey dhaka weynana waa ka meeshan iska qusquslaya, odayaashanaa dhibaya oo waxa weeye odayaashana mataqaana ayay dabaalada ku haya. Isaguna waxa weeye dhaka weyne looxan uu ku taagan yahay ayaa dhaqdhaqaaqaya, kaasuu ka cabsanaya inuu la dhaco uu biyaha la galo ayuu ka cabsanaya. Ilaahay amarkii weeye, war dhaka weynow, dhaka weynow, saas caqli ma aha, saas caqli ma aha, dabaasha baro, dabaasha baro. Ilaahay amarkii weeye. Marka meeshan waa meesha iska jawiga degana, jawiga macaana weeyaan. Xilli walba waa meel la iman karayo, dee qofkan bay ku xidhan tahay siduu xilliga ugu hayo. Marka waxayna ku taallaa Hässelby. Ilaahay amarkii weeye, Hässelby Strand baa la yidhahdaa.
Ha adeer, waxaa ciyaartaan laga casuumay, waxaa weye baasha si fiican uma aqaano, laakiin waxay waa yaro tuurtuurayaa Ilahay marka, laakiin odayaasha sharcigii way isku haystaanba. Marka saas weye, ha sharciga waa isku haystaa. Marka dhinacaymo ha mise dhankaan aftiina.
انت تعرف تلعب هاي اللعبة صحيحه لو
مو شيء، اي شيء مو قانوني، كله مو قانوني.
لا لا، بس
كله مو قانوني، كله مو قانوني. مساحة كبيرة. يلا لا، نعيد اللعبة من جديد.
هسه هو هاي صحيح، مو عندنا، اصبر، اي خلاص بعد ان
Ya dhinacaan marka hore joogna wey, xaggana waxa weeye dhinacan kale weeyaan. Dhinacan inta badan iyada naftirkeedu waa meeshaas ay dadku joogjoogaan oo kale, waa meelaha laga gala ama laga daba maxaa qofkii rabo inuu biyaha gelin, biyaha lugaha la gala ama korka ka daawado, meelaha uu istaagaya weeyaan. Laakiin marka way kala duwan tahay xaggaa, laakiin waxa weye xaggaasoo kale tahay waa meeshii aanu joognay weeyaan. Marka xaggan marka la joogo waxa weye halkan saasaad samaynaysaa, looxasaad ku istaagaysaa. Haddaad rabtid waa kana alaabtanaad iska ciyaaraysaa, haddaad rabto xaggan iska fadhiisanaysaa, haddaad rabto xaggan fadhiisanaysaa. Dadku saasay u wada fadhiyaan meel walba, waa la iska baashaalaya. Ilaahay amarkii weeye. Okay, xaggaas doon baa maraysa. Doomahana waxaa la waa la kireeyaa, xaggaasaa lagu kireystaa. Marka waxaa weeye waad kiraysanaysaa, haddaad wadi kartana waka, haddaad dira wal u baahan tahayna waa lagu wadayaa walaalle. Marka Ilaahay amarkii weeye.
Ayaa ka waran odaygu wuu iga cabsanay, wuxuu taagan yahay wax dhan waa lasoo bilaabay, erer baa laga soo bilaabay, taagan yahay war wax ma aqaano, iska ciyaar dhe. Okay, go.
اضرب. شوف على الحرام رجعت
Waa laga cabsanaya, nin halisa baa lahay, laacib bay ii haystaa, laakiin wax ma aqaano, maasha waa u matalaya. Ha.
Intaad soo dabaalato, aad soo raaxaysato, waxaa loogu talagalay kuraastan inaad iska fadhiisato oo saa isu kala bixiso, weliba saa inaad isu kala bixisaa loogu talagalay. Marka meeshaan haddaad timaado waxa weeye waxba ciidda iyo waxa weeye cawska iyo waxa ha isku wasakhaynin. Adoon iswasakhaynin waxaad kartaa intaad xagga soo fadhiisato inaad mataqaanaa indhaha intaad wax ka daawato ood indhaha ka nafisto, kadib adigoo jawi degan ku jira inaad xaafadaadii aado. Laakiin waxaa weeye Maryole, haddaan inagu dhulka iyo dhul cagaara iyo meel cagaara ma arki karno, waa dhex seexanayna cawska. Marka looguma talagelin cawskan la dhex fadhiisto. Halkan oo kale waxaa weye kuraastan waxaa meesha loo keenay inaad ku nafisto, jawi degan ku gasho. Runtii waa caadi maahan, caadi maahan. Waxaa weye meeshayda anoo saa u jiifa Iyo waxa ya wax walba meeshaan dhan baan la wada socda, waxa joogo dhan. Marka inaba caadi maaha, Ilaahay amarkii weeye. La soco adiga ay daawanaya, naftarkaaga raaxayso, guriga ha ku jirin. Weliba magaaladan aan joogay Stockholm haddaad degan tahay, guryaha ka soo bax. Eeg alaabtan oo kale, meeshaan oo kale, baashaalkan oo kale iska imow, jawi degan baa meeshaan jira. Wanigo kaneecay soo direenoo weerar igu hayso ka gagabanayaay. Guriga ka soo bax, galbihii oo kale iska imow xaggan, yara nafis. Waxaa weeye adoo nafisay oo laydhsaday oo jawi degan ku jiro, okay ah, xaafadda markaad tagto si fiican baa u seexanaysaa. Laakiin meeshaan waxaa weeyaan guriga maanta dhan markaad ku jirto iska ku caburaysaa, madax xanuun oo jawiga maxaa ku waalaya? Nafis, raaxayso, jawi degan, adoo laydhsaday oo mataqaanaa fresh ah, gurigaaga tag. Ilaahay amarkii dhaka weyn oo waan ku arkay. Adiga haddaad wax aragto, waxa weeye waa iga tegaysaa, waad ilaaweysaaye. Kameramankayga waxa weye isqajaa weeyaan, isagoo shaqahayuu wax arkaya, adiga dhawa ku ilaaway. Waryaa Ilaahay waaraan waxa qariya ma haye, Ilaahay amarkii weeye. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, muuqaalkeena waxa weeye dhowr qaybood oo kale inoo dhiman, laakiin insha Allah inta qaybta xeebta xaggana kusoo gabagabaynana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Adigoo mahadsan, fadlan qaybta dhiirigelinta ha ilaawe, share, subscribe, like, kulli ha ilaawe. Commentigana waa xorriyadaada, dareen inaad xor tahay, ya ha cabsanaya, dareen inaad xor tahay, fikirkaaga dhiibo.